Assalaamu calaykum. Ma gaadhnay aakhiru samankii? Weydiintani sida ka muuqata waa mid ay jawaabteedu tahay haa, oo hadda ma aynaan gaadhin aakhiru samankii ee boqolaal sano ayaynu ku jirnayba, balse waxaynu u eegaynaa si ka qoto dheer sida aynu u naqaano aakhiru samanka. Waxaanaynu ka soo xiganaynaa qormadeennan dhiganaha Casrul Quruud ee Doctor Mustafa Maxmuud. Waxay u muuqataa inaynu hadda gaadhnay aakhiru samankii, taayirka waayuhuna si degdega ayuu u wareegayaa heer aynu wada dareemi karno in aanu xilli sidaasu sii badanay adduunkaba u hadhin. Waayihii hore taariikhdu waxa ay u socon jirtay si gaabisa oo socodka diinka u dhiganta. Waayihii dhagaxa ee Stone Age iyo waayihii macdanta la daahfayday ee agabka laga samaystay waxa u dhexeeyey kumanaan sannadood. Kadibna wakhtigu wuu yaro dheereeyey oo casrigii xadiidka iyo casrigii mashiinada umiga ku shaqeeya waxa u dhexeeyey ku dhowaad 1000 sannadood. Haddana wakhtigii intiisii hore wuu ka dheereeyey oo waayihii mashiinada ku shaqeeya uumiga iyo daahfaydka korontada waxa u dhexeeyey ku dhowaad qarni ama 100 sano. Haddana wuu sii kordhay xawaaraha dheeraynta wakhtigu. Waxaynu gaadhnay waayaha atamka, waayaha elektaroonka iyo waayaha cirbixinta iyo ifka sare oo aynu saddexdaas casriba isagaga tallownay dhowr iyo toban sannadood oo keli ah. Haddana wakhtigii sidiisii hore wuu ka sii dheereeyey, taayirka taariikhduna wareeggiisii wuu sii kordhiyey, xawli waali ahna wuu jaray. Waxaynu ku degnay dayaxa, waxaynu samaysanay aadame aalada oo koronto ku shaqaynaya maalin iyo habeen walbana waxaynu soo kordhinaa oo ogaanaa daahfaydyo hor leh. Haddii aynu u fiirsanno xawaarahaas aynu marba marka ka dambaysa ku soconayno, wakhti aan sidaas usii dheerayn oo ah dhowr iyo tobanka sano ee soo aadan, afarta jiho ee ifkuba wuu inagu qarxayaa. Dhulku waxa uu cidhiidhi ku noqonayaa dadka deggan, taranta iyo dhalashada aadamuhuna aad ayay usii siyaadaysaa. Boqolaalka sano ee soo aadanna aadamuhu waxa uu u kordhayaa inta uu yahay dhowr laabkii. Agagaarkeennana kama dhowa meere la degi karo oo nolosha ku habbooni. Meerayaasha kale oo dhammina ma laha biyo, hawo iyo gibil haweed oo ku habboon, mana laha cimilo ku habboon nolosha. Intaas kadibna innaga ayaa isku dilayna dhulkaas aynu ku badannay ee damaceenna deeqi waayey. Waxaynu isu adeegsanaynaa miciyo nukliyaar ah iyo hub koronto ah. Sixir bararka adduunka marba marka ka dambaysa ku sii baahay waxa uu muujinayaa yaraanta ilihii laga helayey agabka ceedhin iyo badnaanta dalabaadka dadka. Tusaale yar oo fududna aynu soo qaadanno ee inta lagu kiraysto qolka yar ee caadiga ah amaba qolka hoteelka aad degaysaa waayahan iyo muddo tobannaan sano ka hore inta qolkaas lagu kiraysan jiray, waxaad ka dareemaysaa sida ay noloshu isu beddeshay. Aynu eegno bal maanta guurku dhalinta waxa uu uga baahan yahay iyo degitaankiisa iyo quudkiisuba waxay uga baahan yihiin iyo tobannaan sano ka hor waxay uga baahnaayeen ee inuu guursada ay ku qaadanaysay. Dhalintaasna mid iyo laba ma aha ee malaayiin ayaa maalin walba dhasha oo barbaara, dhammaantoodna uu rabashkaasi sugayaa. Sidoo kale korarhka aqoonta laga dheefayo samaysiga agabka dabargoynta iyo burburinta, iyo dhanka kale iyada oo ay akhlaaqdii iyo anshaxii ummaduhu hoos u sii dhacayso, nafaha aadamahana uu wanaaggii iyo khayrkii ku sii yaraanayo, waxay muujinayaan inay waayahani kusoo afmeermayaan dagaallo lagu hoobto oo laysu adeegsado hubka waxgumaada iyo hababka kale ee aadamaha loo dabargooyo. Waana sababta loogu loolamayo hubabka waxgumaada. Dhacdooyinkaasina kama imanayaan labada daraf ee diriraya midkoodna, ee waa ballan uu Ilaahay qaaday inuu dhacayo. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha ataahaa amrunaa leylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilams. Aayaddan tafsiirkeedu waxa uu dhigan yahay qaab ah marka uu dhulku la soo baxo ee ay muuqato quruxdiisa suulaysa, ee ay bilicdiisu ifto, ee ay wanaagsanaadaan wax soo saarka dhulka ee kala noocnooca ahi, ee ay dadka dhulka degani u maleeyaan inay iyagu awoodaan wax kasta oo ay ka dheehdaan dhulkaba inay samaysan karaan oo beeri karaan goosanna karaan, marka uu xaalku halkaas marayo ayuu amarkayagu maalin ama habeen ku habsanayaa. Markaasaannu ka dhigaynaa sidii beer la goostay oo aanay waxba dhex oolin, sidii inaanay shalay meeshani beerba ahayn oo waxba ku oolin. Sidaas ayaanuna ku suulinaynaa.
Markaynu ka nimaadno tafsiirka aayaddaas, waa hubaal in adduunku uu tobannaanka sano ee soo aadan quruxdiisa iyo heerkiisa ugu sarreeyaba gaadhi doono kaalin aanu hore usoo taaban oo horumarahana uu ka bogan doono, dadka dhulka ku dhaqanina ay u malayn doonaan inay wax walba iyagu awoodaan inay samaysan karaan oo kasban karaan oo noloshaba ay maamulaan. Sida ay haddaba u yaqaanaan maadiyiinta noloshaba u yaqaana inay maado iyo walax uun tahay ee ay roobabkii samaysteen iyaga oo gacan ku rimisa, wadnihiina qofkii dhintay inta ay ka saareen qof nool ay geliyeen, uurjiifyadiina ay quraarado ku beereen, dayaxiina ay dul socdeen, aadamuhuna uu maanta isu maleeyey inuu isagu yahay ilaah wax walba awooda, shareecooyinkii Ilaahay uu dejiyeyna uu dacal isaga duway oo laalay, sida uu doonana uu yeelay. Waxaa halkaas inooga soo baxaya in dhicitaanka amarkaas Ilaahay ee adduunka ku habsanaya uu soo dhowaaday. Sidoo kale waxa uu xusay kitaabkeenna Qur-aanku in aakhiru samanka ay Yuhuuddu hal waddan ku ururayaan, ayna isla weynaanayaan oo doobiyayaan, daafaha dunidana isaga soo ururayaan. Marka ay kulmaanna uu dhacayo dagaalkii gebagebada ee ay foodda isku darayeen Yuhuudda iyo Muslimiintu, Yuhuudduna sidaas ay ku idlaanayaan. Si dagaalkaas uu Ilaahay isugu dheeli tiro oo aanay Yuhuuddu awoodda maadigaa ugu keliyeysanna, waxa uu Ilaahay furayaashii tamarta adduunka dhigay dhulka Islaamka xudunta u ah ee Sacuudiga. Muddo tobannaan sannadood ahna waxa uu Sacuudigu ku noqday dalalka adduunka ugu hodansan. Macdantaas laga helay dhulka Islaamka xuduntiisu kuma iman garaad badnaan iyo kasbasho Carbeed, ee waa qorshe uu Ilaahay u qadiray inuu halkaas ku dhammaystirmo, aqoon-yahanadii gaaladana addoommo ugaga dhigay oo u sakhiray inay ka shaqeeyaan soo saarista macdanahaas. Waana aqbalaad uu Ilaahay aqbalay ducadii Nebi Ibraahim ee ahayd: "Ilaahayow ka yeel degaan ay qalbiyada dadku u soo boholiyoobaan oo u soo jeelaan, kuna irsaaq midho laga yaabee inay mahadnaqaane." Waxaana soo baxay dhallin u hinqatay horumarinta diinta. Waxaasoo dhammina waxay muujinayaan in aaggaas loolan ka soo dhow yahay. Dhanka kale, marka deegaanadii Islaamka uu ka baxay nidaamkii shuuciyaddu ee hanti wadaaggii uu jabay, calanka qura ee ay dhalintu ku ururi karayaan waxa uu noqday calanka Islaamka. Bur iyo biyo ayaana loo kala miirmayaa. Dagaalkii weynaa ee uu Nabigeennu sii xuseynayay fafaalihiisii wuu muuqday. Calaamadaha kale ee aakhiru samanka waxaa ka mid ah dhaqan xumada dhan walba u baahday, haweenka huwanqaawanta ah, ragga dumarka isu ekaysiiyey iyo dumarka ragga isu ekaysiiyey, fujuurkii iyo xumihii iyo faaxishadii oo inta ay warbaahinta iyo shaneemadu adduunka ku baahiyeen ay weliba wax caadiya ka dhigeen. Waxay qaawanaantii ka muuqatay hadalkii iyo ficilkiiba. Sidoo kale waxaa ka mid ah astaamaha aakhiru samanka badnaanta dhulgariirada, isdhaafka cimilada iyo doorsoonkeeda, iyo sidoo kale isdhexgalka iyo khalkhalka xilliyada sanadka. Haddii aynu arrimahaas ay diinteennu xustay dacal u yaro duwanno oo u baydhno dhanka aqoonta ay qolyaha maadiyiinta ahi nala fahmayaan, waxa waayahan dambe adduunka ku badanaya arrin loo bixiyey pollution ama talawus ama dikhow. Deegaankiina wuu fasahaaday oo wasakhoobay. Muddo kadibna in lagu noolaado kuma habboonaan doono dhulku. Hawada waxaa wasakheeyey qiiqa baabuurta, warshadaha iyo carbon dioxide. Biyihii waxaa wasakheeyey kiimikallo. Dhulkiina waxaa wasakheeyey shucaaca hubkaas nukliyeerka ah ee lagu tijaabinayo hawada iyo berriga iyo biyahaba. Biyihii iyo beerihii waxay ku wasakhoobeen sunta lagu buufiyo beeraha iyo hadhaaga iyo qashinka lagu daadinayo deegaanka ee magaalooyinka iyo warshadahaba laga soo guro. Kalluunkii baddu wuu wasakhoobay oo sumoobay. Beeraha dalagyadii kasoo go'ayey iyo khudraddiina way wasakhowday. Xoolihiina waxa ay cunayaan dhirtaas wasakhaysan, innaguna iyaga ayaynu qalanaynaa oo cunaynaa, markaasaynu la wasakhoobaynaa. Xataa ifkii sare iyo gibilkii hawada waxa wasakheeyey dayax-gacmeedyada kumanaankaa ee loo diray basaasidda iyo tabinta wararka. Dikhowgaas iyo wasakhowgaasina mar kasta oo ay aadamuhu sii bataan, wakhtiguna sii socdo, way la sii kordhayaan. Waxaa iyaduna badanaysa halista uu hubkan waxgumaadaa ku hayo sii jiritaanka adduunka. Dadka gacanta ku haya caqliyadooda faasidkaa marka loo eegana, masiibada hubkaasi way soo dhowaatay. Qaabkaas ay taariikhdu u dhacayso ee degdega ahina waxa uu muujinayaa in saadaasha ay aqoontu ka leedahay aayaha iyo arrimaha iman doona ee ay diinteennu kasii faallootay ay isla hal uun yihiin oo ay caddahay. Arrimahaas oo dhan marka aad u fiirsato, ma gaadhnay aakhiru samankii iyo waayihii gebagabada adduunka? Talow intee ayaa ka hadhay cimriga iyo sii jiritaanka adduunka? Ma 10 sanaa mise talow way ka yaro badan tahay? Ilaahay ayaa og.
Balse saadaasha la hayo waayahan iyo ballanqaadka Ilaahayba way soo afyeesheen. Xogahan oo dhan waxaad ugu noqon kartaa kitaabka Casrul Quruud ee Doctor Mustafa Maxmuud, inta u dhaxaysa bogagiisa 64 ilaa 73. Wassalaamu calaykum